Taageerayaasha musharax Siciid Ibraahim Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, astaanta codbixintiisuna tahay miisaanka, ayaa taageerayaashiisu cududooda taageero kusoo bandhigeen magaalada Ceergaabo. Waxaana taageerayaashu socod ay kaga soo dhaqaaqeen xarumaha iyo laamaha uu ku leeyahay magaalada Ceergaabo, iyadoo musharaxuna uu taageerayaasha iyo shacabka guud ahaanba uu kala hadlay afagaaraha beerta xuriyadda ee magaalada Ceergaabo, isagoo ka codsaday inay codka siiyaan. Waxaana uu dareenkiisa ku cabiray gabay.
Waxaa iska tusay intii aan fadhiyey in aan ku muujiyo halkudhigayga gabay. Waa u mahad celinayaa marka hore bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdooda heer qaran iyo heer degmaba. Waxaan u mahad celinayaa sida sharafta badan ee aad u soo agaasiteen xafladdan qiimaha badan. Intaa markaan ka gudbo, xisbiga Waddani wuxuu leeyahay aasaasiyaad iyo mabaadi' ku qotonta in dalkan hore loo mariyo, kaasoo ay kow ka tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dadkaaga marna waa la kala ceshaa, marna waa la isu ceshaa, marna waxbaa laga ceshaa. Marka inay dadkooda nabaddooda ka shaqeeyaan, inay isu soo celiyaan oo maalinba midaanu Xamar ka degin, iyo inay cadowgooda ka ceshaan baa mabaadi'dooda ka mid ah. Anigoo halkaa kaga gudbaya intaa, waxaan leeyahay: hoyalayey, hoyalay, hoye, hoyalayey, hoyalayey, amase hobale, hoyalay, hoyalay, hoyalay. Miisaanku wuxuu sheegayaa maaha dheeldheele, miisaanku wuxuu sheegayaa maaha dheeldheele, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiro ee, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiro ee. Miisaanku wuxuu sheegayaa ma aha dheeldheele, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiro ee. Ninkii magansadaa jeer horuu eexdi meel dhigayee, 30-ka iyo Mey, 31 Mey markaan maalintaa istaagno, miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneedee, mintida oo hubsada oo ugu rida, waa murashixiniye. Mintida oo hubsada oo ugu rida, waa murashixiniye. Afarta megdeyey miyaan minka ka habawshay? Ma miisaamay maangaabku waa kala maroojaye, ma miisaamay maangaabku waa kala maroojaye. Murti hore ayaa waxay ahayd, amase mahmahba, murti hore ayaa waxay ahayd, amase mahmahba, dadkaaga waa la kala meeriyaa, maagga kii wadaye oo waa laysu soo meeriyaa. Yaan midkood tegine cadowgooda waa laga mudaa lagana meershaaye. Warkowda iyo Mey, warko 31 Mey markaan maalintaa istaagno, miisaanka Beegsada, waa calaamada muran la'aaneede.
30-ka Mey. Cali Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Mintida, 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 Mintidoo ku rida, waa murashaxiini.
Waxaana ugu dambeyntii musharax Siciid Ibraahim Maxamed uu shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay codka siiyaan 31-ka Mey.
Heer qaran iyo heer degmo meel kastoo ay joogto, runtii xisbiga Waddani maanta waxa uu muujiyey cudud la yaab leh oo cid kasta ay u quusrabayso una quusgoynayso, cid kasta oo rabtay inay kula tartanto golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa halkan ka caddaatay maanta in xisbiga Waddani uu leeyahay aqlabiyadda ugu weyn ee gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka guud ahaan iyo hadday tahay degmadaba. Xisbiga Waddani waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysan doono aqlabiyad aad u sarraysa oo saaxiiqo ah oo lala yaabi doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sidaa noqon doonto. Aniga calaamadaydu waa miisaan. Miisaankuna waxaa sheegayaa, waad garanaysaan, waa cadaalad iyo khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashaydu inay ku hubsadaan calaamadda miisaanka.
Waxaan isku lamaannahay xildhibaan kale oo sita 205 oo insha Allahu tacaala ay taageerayaashaydu codka siin.